Dembiga ku hadlayna dembi waa dembi sidiisaba, laakiin arrintaa go'aan baa laga qaatay. Khilaafkaas wuu soo afjarmay, wuu inaga dhammaaday, ciidamadii waa la kala diray, hawshaas qaran ahaan way inaga dhammaatay. Dalkuna maanta doorasho u socday. Dadka madaxweynuhu waa dastuuri, in sideeda loo qaataana waa waajib. Madaxweynaha iyo dee xildhibaanada golaha iyo dee xubnaha iyo raggii meesha jooga kale horta dee waan waxa weeyaan waan hambalyaynayaa. Artikalada qaar dee wanaagsanoo la qaadan karayo, dee kuwa dee aad moodaysa inay ahayn kuwii ololaha ee Kulmiye, intuba way ku jireen. Waxaana u badnayd khudbaddii ololaha. Dabcan khudbaddii dee ololaha dee waxqabadkii xukuumadday u badnayd khudbadda madaxweynuhu. Marxalad badan oo kale dee laga eegayay maanta madaxweynuhu, waxaan ka eegaynay madaxweynaha. Horta waan ku ammaanaya madaxweynaha istaraatiijiyadda ah helitaanka biyo ku filan dalkan iyo dadkan uu bedelay qorshihii madaxweynuhu. Helitaanka biyo nadiifa oo aynu helno waxaynu ku xirantay in la sameeyo dhaamam, oo waxaan borehole kala yidhahdaa sidoodaba sax ma aha. Waxaana ka wanaagsan in la yidhahdo rain harvest wax la sameeyo oo la qabto biyaha sare ee oogada dhulka. Biyaha sare ee oogada dhulka oo madaxweynuhu taabageliyey oo hoggaan qaadkiisa leeyahay, uu ku suntay, uuna ku ammaanan yahay, ammaan baana lagu haya, waan u soo jeedinayaa. Waana waxa keliya ee qarankani uu ku heli karo biyo filan tallaabadaas. Dhowr jeer wasiirada wasaaradda maaliyadda biyaha waan kala hadlay, oo ugu dambeeyey wasiirkii Maxamed Muuse la odhan jiray. Arrintaa waan tala intaan ugu tegay aanu la tegayaa, anoo golaha ku jiray, anigaan golaha ku jirinba. Taasi waa taa. Madaxweynaha maanta waxaa laga eegayey qodobo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda oo madaxweyne uga hadlo si faahfaahsan oo aynu culays badan ka dareemayno. Waxaan ka eegaynay madaxweynaha inuu ka hadlo arrintii 25-kii Ogost dhacday iyo dagaalka muddada sanadka ku dhow Laascaanood ka socday, oo ku dhowaad 4000 oo qof wax dhaawacmay iyo wax dhintay intaba ay lahaayeen, oo iyo rag 500 oo nin ama 600 oo nin badda ku dhow Laascaanood ku xidhan iyo Hargeysaba, oo inta ugu badan marka la dee wada reer Somaliland, oo ka xagga hadda joogay Laascaanood ka dagaalamay reer Somaliland buu ahaa, madaxweynaha u dhaartay. Ka xaggan ka dagaalamay dee Somaliland buu ahaa, madaxweynaha u dhaartay. Dhammaantoodna waxaa saaran mas'uuliyaddooda madaxweynaha ayay saarayd. Waxaan ka eegaynay inuu madaxweynuhu si cad uga hadlo arrintaa iyo talabada ka qaadayba. Waxaan eegaynay madaxweynahan ka eegaynay inuu ka hadlo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, oo sidii 18 May sheegay madaxweynuhu uu joojiyey. Waxaan jeclaan qodobkaa ku soo diro uu si cad arrintaa u joojiyo. Gole ahaanna aanu xeerkii hore ee laga soo saaray iyo warqaddii oggolaanshaha ee golaha wakiilada naga horreeyay ay oggolaadeen aanu laallo inaan wax wadahadal iyo Somaliland iyo Soomaaliya marin. Taana waan eegaynay. Qodob kale waan eegaynay oo kale oo ah, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha iyo dhismaha ciidanka qaranka, madaxweynuhuna hagaajintooda iyo wax ka qabkooda iyo waxoodaba, iyo in loo kordhiyo mushaharooyinkooda. Taasina kamay soo bixin. Marka mar rabada inaan wax dhaliilo kale, laakiin point pointka iiga muuqday intii aan dee arkayey waxa ahayn inaha. Calaa kulli xaal, waan madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, inkastoo ay aad iyo aad dib ugu dhacday khudbaddani. Waxaan is leeyahay waa madaxweynihii, waa time madaxweyne soo jeediyo tii ugu dambeysay weeye. Arrinta Gacalnimo ka dhacday wax saaran bay ahayn marka hore. Marka dembiga ku hadlayna dembi waa dembi sidiisaba, laakiin arrintaa go'aan baa laga qaatay. Khilaafkaas wuu soo afjarmay, wuu inaga dhammaaday, ciidamadii waa la kala diray, hawshaas qaran ahaan way inaga dhammaatay. Dalkuna maanta doorasho u socday. Arrintaasoo hadalqaadkeeda anigu maan jeclaysan xaqiiqatan, waxaana qabaa inaan sax ahayn. Aad baad mahadsantihin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.